Ka ahay dalkan waxaan la ii keenay oo hay-adda nabad sugidda weliba ay ii keentay, ay dhahday meeshaan waxaa ka socdo shiicayn, dadka waa la shiiceeyo. Waa haye, say wax u jiraan? Waa dadka masaakiinta ah yaa la shiiceeyo. Waa gabdhaa la isku keenay, ilmo agoona haysto, harqaamanaa loo gaday, tababaraa la siiyey, walaxaa la siiyey, waana lagu dhex jiraa. Dhallinyaraa loo yeeray, maxaa u guursan weyseen? Dhaqaalo ma haysano. Haye, zawaaj jamaaci aan idiin samaynaynaa, waa lagu dhex jiraa. Waxaasoo dhan waa afcaal oo fiicfiican waaye, laakiin Ilaahay dartiis maa loo sameeyoha mase nimaa muxuu ahay ajenda kaluu lee ku dhex fushana diinta? Marka in wejiga toosan inta la muujiyo dhexdeeda wax lagu fushado, warmaa waa fiirinay, inta ka fiiri, xagga kasoo fiiri, war adiga waxaan caddayn ma loo haya? War waxaan sax ma tahay? Meel walba waa laysku soo raacay. War waxaan yaa ka dambeeya? Dadkaanaa ka dambeeya. Waa dadka ka dambeeyey oo joogay oo magacyo leh oo diblomaasiyiin ah oo hay-ada samafal ku jooga oo kan ku joogaa naloo keenay. Waa fiirinay dadkan iyo say ku yimideen iyo meeshay ka yimideen iyo kulligaan fiirin. Haddaan raacdayno oon dhahno kan nidaamkii loo soo diray diblomaasiyadda sax kuma aha, hanaga baxo, haddaan dhahno waa la keenaa, berri mid kalea la keenaa. Waxa uu ninkan aan ku raacdaynaynana wax shaqo xumo ma ahane, waa wax ooba loo sameeyeyba, wixii loo jirsiiyey oo qabanayo waay. Marka inaad mid bedeshood, mid kale haddana keentood, haddana beri kabacdi waa xirnay safaaraddeen, xirnay laba hay-adood oo samafal aan xirnay, hay-adda Khumeyni Foundation la dhihi jiray iyo hay-adda Bisha Cas ee Iiraaniyiinta la dhahay, oo ragga waxaas wadaa ay ku dhex jireen. War haddaan aan tabaalacsannahay oon la daalaadhacaynaa suniyiintii iyo shaaficinimadii iyo wixii dhexdoodaan hadda aan la daalaadhaco haynaa. Haddii shiica ay maanta dambe ay noo timaado, saa la yeela. Dalkaani dadka waa kala tageen, waa la kala cararay, wax badan waa noo imaan doonaan. Mid shiicanimo sheeganayo Soomaali ah waa noo imaan doonaa, mid kiristaan oo mactabkii wato oo Soomaali ah waa noo imaan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan anagoo meel u haysano oo nidaam u haysano oo institution saas miya qoorta laga gooyo bis ma muxuu ahay, ma dhici karto. Meelaad u masaafisad weynay Soomaaliyan oo ku dhaca aniga dalkan mugi dal kale ma lihi, laakiin waa inaan weel noo tolan yahay oon weelkaasi aan si aan ugu dhaxayno ay noo samaysan tahay, oo aan ugu yaraan adcaful iimaan waa maxay inaanu nagu sii dhex faafi karin. Markuu haddii kalena si oo nidaamsan aanba isaga maaray karnaa, iyadoo aanan ahayn muxuu ahaay diin kala nacayb iyo dad kala muxuu ahaay magaciisii. Haddii marka qaanuun aan shareecada waafaqsanayn dalka laguma dhaqi karo, go'aan hore loo gaaray. Haddii hore loo gaaray diin aan diinta Islaamka ahayn dalka laguma faafi karo oo dadka lama bari karo. In aan marka aan gacmihii waxaas noo ilaali lahay iyo indhihii noo ilaali lahay iyo aan yeelan weyno annagu, dhihidda aan dhahnay intaasi wax macnaha ku fadhida malaha, war oo warqad ku qoran oo meel iska yaallo ahaana. Maanta marka Ilaahay idankiis ilaalinta diinta iyo horumarinteeda waa maxay? Fududeynteeda, in la fududeeyo dadku inay bartaan, inay fahmaan, inay maxaanku rahday ku dhaqmaan oo yani waxa ummadda caamka ah khuseeyaanna khuseeyo. Sida hadda gabadha walaashay ahayd Faadimo, waxyaabaha fardiga cibada aniga i jirtaa manaan caawo dhan aan taagnaanayo, Ilaahay hortiisa taagnaanayo, iyo haddaan iska seexanayo aniga i jirtaa, haddaan inta yeelay, haddaan yeelayo, laana ciqaabta dembiga aan gala lagu ciqaabo ma ajarka adiga aad shaqaysatana la isiimaa aniga. Laakiin waxa ummadda caamka ah oo naga wada dhexeeyo oo na taabanayo oo barashada mafaahimta, maxaanku idhahdaa, fududaynta, qofaa zake inuu bixiyo rabo soo u bixina. Haddii maanta dadka fuqarada ay nagu badan yihiin iyo dadka muxuu ahay zakada dadka ay ku waajibtay ay nagu badan yihiin, waxaan rajaynaynaa annaan aaminsanahay Ilaahay idankiis inaan gaari doono maalin aan qofaan zaka siina aan weyno. Dalkan wuu gaaraa, wuu leeyahay khayraadkiisii.
Iyo resourcekiisa iyo wanaaggiisa uu leeyahay maalin inuu gaaro qof Soomaali ah oo muxuu ah miskiin ah oo, maxaan ku irahdaa, ama duruufaysan in la waayo. Maalintaas sakadii see yeelay? Gurigaaga ma isaga reebanay? Bangigaaga ma isaga shubanay? Yacni sida hadda ka horba taariikhdeena marar badan hadda lasoo xusoo la yeelo, sakada inta aruurin inaan inta qaadno aan ummado kale iyo meelo kale loo muslimiina lagu midda naloo keena. Hadda waa naloo keena, annagaa naloo keena. 11-kii majaacadii meeshaan ka dhacday, tabarucaadka ugu badnaay oo nimankaa walaaleena Turkida ay keeneen, hay-adda aan samaysana aan leenahay tooda u dhiganto tooda ah ayaa lacagtaas keentay. 350 milyan oo dollar ayay hay-adda soo ururisay, ummadda inta dhex gashay ka soo qaaday, inta usoo dhiibtay badankeeda. Waa waxa isbitaallada lagu dhisay, xaafadihii aad arkayseen lagu dhisay, dadka loogu gargaaray, qalabka lagu keenay, wax walba lagu sameeyey ahayd.